Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena uu kaga duwanaan doonaa barnaamijyadii hore oo dhan, halgankii dagaalkii 77-ka iyo taariikhdii deegaanka Soomaalida, halgamaamigii usoo joogay kana soo hadhay dadkii markaasi halgamayaashii la jaajuusay ee intii meel lasoogu geeyey xabadaha lagu furay. Waxaa barnaamijka igu martiya Cabdiweli Xareed Carab, adeerkeen, Allah cimriga ha u dheereeyo. Adeer, soo dhowow, sharaf bay tahay inaan kula kulmo.
Waa dhowahay.
Ugu horreyn, intaan gudagelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa xaggaad ku dhalatay, xaggaad kusoo barbaartay, wax kusoo baratay, inaad dadka la wadaagtay iyo taariikhda noloshaada.
Adeer, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan gobolka Qoraxay, Qabdahara, degmada Shilaabood barigeeda, qabalaha Caleen.
Ee hadda degmada noqota.
Yaa hadda deganahay anigu hadda. Intaan Doollo iyo Qoraxay u dhaxayso un baanan ku barbaaray, ku koray, ku dhashay. Anigu koritaankaygii heerbaadiyaan ahaa, heermiyi baan ahaa. Aniga oo reermiyi ahoo dhalinyaro ahaa, dagaalkii 77-kii, waqtigii xilligii xoreynta Soomaali Galbeed, ayaan aniga oo dhalinyaro ahoo dhowr iyo 20 jir ah ayaan ka qayb galay. Koritaankaygu halkaasuu ahaa. Kadibna xaggaasaan u wareegay, ciidamadii Soomaaliya baan ka mid noqday, anigoo aada ugu xiiso qaba waddanka xoreyntiisa iyo halgankiisa, anigoo aada ugu xiiso qaba oo aada ugu himbaabacahaya, macnaha dhibka iga horeeya iyo halganku khadhaadhka iyo adayga uu leeyahayna u beerdhigahaya oo aada ugu dhiiranhaya oo nafta u hibeeyey baan ka qayb galay. Waa tii dagaalka Etoobiya lagu soo qaaday. Jigjigadan aan hadda joogno, magaaladan Jigjiga hadda aan joogno, oo xilligaas aan magaalo lagu sheegi karin, meel iska looley iyo tuulo camal ah oo bal iyo dhiiqa iyo waxaas miilan ay wadadeeda iyo qorijabkeeda iyo ay tahay, xeradan Garab Case la yidhaahdo yaa ciidamadii la isugu keenay. Ciidamadaas ciidamo aada u fara badan bay ahaayeen. Xilligii laga soo bixi doonay ee dabayaaqadii 77-ka, 78-diina ayna weli bishii koobaad ay dhalatay, 78-da bishii koobaad ee Janaayo, ama laba ahayd ama saddex baan malaynayaa, yaa xerada ciidamadii joogay la isu keenay. Ciidamadii waxaa la yidhi wasiirkii gaashaandhiga oo Cali Samatar ahaa baa idin imaanaya, hubka xareeya si wasiirka ammaankiisa loo sugo. Ciidamadii hubkii baa laga xareeyey, waardiyihii kore mooyaane waxa la wixii gudaha ahaa rigaa la geliyey, waa la fayliyey, rigaa la geliyey.
Yaa hubka ka xareynaya marka?
Waa ciidamada madaxdooda waxa markaa amarka bixinaya. Istooro meesha ahaabaa hubkii lagu xareeyey. Meel fog lama geynayo hubka, istooraa la gelinhayaa meesha ah, waana inta wasiirku ka faaruqahayo sida hadalka loo dhigay weye. Kooxda Waaberi la dhihi jiray oo kooxda qaranka ku magacawnayd baa noo Oo fanaaniinta ahayd baa noo timid.
Fanaaniinta ahayd.
Kooxdii baa xoogaa heese qiira ah oo wadani ah yay qaadeen. Wasiirkii baa idin imaanayaa la yidhi, way iska tageen. Annagoo wasiirkii sugayna yaa waxaa la yidhi amar la bixiyo, waxaa la yidhi urur kastaba saddexda nin ee ugu firfircoon ee ugu karti badan ha laga soo saaro. Ururku waa saddex hormood haddaad garan karto iyo taliskooda. Saddexdii hormood baa ninba mid laga soo saaray ururkanagii. Saddexdaasaan galay anigu marka ururkanagii laga soo saaray. Ilaahay qudradiisa ciidamadii la soo maray.
Imisaad markaa isku noqoteen markii la
Waxay isku noqdeen 84.
84 askari bay isku noqdeen oo lasoo xulay bay isku noqdeen. Meel gaar ahaa nala fadhiisiiyey, annaga oo naloogu sheekeeyey waa laydin dallacsiinayaa, waxaa laydin soo xulay waa dallacaad aada mutaysateen oo laydin dallacsiinayo. Waktigaa asaga ah ninka naga hadhay ee nasiibku uusan qoriga ugu dhicin waa aad buu u maaragtay u murugaysan yahay. Ilaahu maanta maxaa u geli weyday, maxaa kaa reebay buu leeyahay.
Meesha dallacsiin bay
Dallacsiinta maxaa kaa reebay? Alla nasiib, alla kuwaasu nasiib badanaa buu leeyahayo, nin nasiibkiisu qadiyey buu iska dhigaya.
Waayahay.
Wax yar markaan joognay oo waxba wasiir iyo midna uusan noo imaan, yaa waxaa nala soo agstaajiyey gaari inaad tiraa gaarigan fuula baa layidhi. Gaariga waxaa saaran koox boliis iyo militaara oo koofiyad guduud, kuwan koofiyad guduudda la yidhaaho.
Oo idinka aanan ahayn marka.
Oon annaga ahayn, laakiin ciidamada Soomaaliya ka mid ah. Gaarigii baanu fuulay 80kanagii iyo afartanadii, kooxdiina dhakaday ka fuuleen, xaggii magaaladaa naloo kaxeeyey. Magaalada ma aha markaas, waa meel burburtay oo awal aan magaalo ahayn.
Haddana dagaalkii
Haddana dagaalkii baa burburiyey oo xaar lo'aad iyo xaar dameeraad iyo qashin iyo bal iyo weye shid iyo waxba iyo midna male, nuur iyo midna male, iftiin male. Meel burbursan oo xero ah oon u malaynhayo inay xero iskuul ahayd oo burbursan oo halgankii burburiyey yaa nala geeyey. Gaarigii la geliyey, waxaan ugu tagnay nin sargaalahayo koox kale oo boliis iyo militaaro oo kuwan koofiyad guduuda qayb ka mid a yaan ugu tagnay xeradii. Ka dagaalayay gaarigii baan ka deganay. Ciidankanagii lasoo maray xerada dhexdeedii baan iska figaxnay, qaar iska shaxahaya iyo qaar malay iska goosanhaya iyo qaar iska sheekaysanhaya iyo xerada dhexdeedii baan isaga baahnay. Qoladii boliis iyo militaarada ahayd ee aan meesha ugu nimid iyo kuwii gaariga saaraana waardiday naga qabteen. Waardiyahaas nimankanagii dalaca.
Aan kaa dhexgale ee meesha laydin geeyey, hubkii ileen ma haysataan?
Hub ma haysano.
Dariiski maad qabtaan?
Waan qabnaa dirayski, haa. Waan qabnaa dirayski, caadi baana dirays nagagama bixin. Haddii dirayska nalaga bixiyo, ujeedada meesha naloo yaa fashilmaysaa yay noqon lahayd, soo maaha? Nalagama bixinin, laa niman la dalaacsiin hayaanu nahay. Kooxdii annaga gaariga dhakada ka saaray iyo kuwaan meesha ugu nimid wareeg gaar ahay naga qabteen. Anigu wareeggaas gaarka ahaan ka shakiyey marka. Dareen baa i galay sida naloo ilaalinhayo, feejignaanta naloo ilaalinayo, sida qoryaha loo haysto iyo ciidanku sidii loogu gaaf wareegahayo yaa dareen i galay. War nimankiina dalcaadda loo soo kaxeeyey, meesha laydin geeyey iyo ciidamada idin gaarka idinka haya ee waardiyaha idinka haya maxay yihiin? Dareenkaasaa i galay oo anigu aan iskula sheekaystay. Nin sargaal ah oo meesha taagnaa, meel agtayda ah taagnaa oo ilin ah, oo ninkii naloo keenay boliisiyo militaaradii hore ee meesha sii joogtayna sii haystay, annagana nalagu wareejiyey ee kunsadada nalagu tiriyey ah, yaan cod dheer anoo ku hadlayo waxaan idhi: "War maanta armaa Amxaare nala moodaayo nala laaya, xaaladdu waa sidee?"
Ilan waad shakidee.
Ilaan waan shakiyey. Cod dheer baan weliba ku hadlay, ninkuna igama fogeyn. Ilaahay qudradiisa ninkii hadalkaygii baa dhegta kaga dhacay. Askari buu u yeedhay boliisiya militaaradiisii ah oo waardiye halkaasoo kale ka u yeedhay, u gacan haadiyey. Askarigii baa u yimid, askarigii buu dhegta wax ugu sheegay, aniguna Waan arkayaa.
Waad arkaysaa.
Askarigii baa durbadiiba intuu dhaqaaqay oo tallaabo degdega oo amar qaadashaa ku dhaqaaqay iyo in allaale intii boliis iyo militaarada ahayd ee lagu wareegsanay yuu dhegta afka u wada saaray, anuu arkahay.
Kulligood.
Kulligood dhegta afka u wada saaray. Wuu soo noqday, meeshiis buu gaarka ka qabtay. Ciidankii markii amarka la siiyey ee dhegta afka loo saaray, Ilaa war baa la gaarsiiyey, yaa ciidan kulli say u dhammaayeen yay feejignaan iyo waxay soo qaadeen jaash.
Ilan war baa la gaarsiiyey.
Markaasay ciidankanagii iska firiirsanaa ee xerada dhexdeeda iska baashaalahayay Yaa la isku soo dharbaaxay, kac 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 kac, meel baa la isugu keenay. Dareen labaad baa isii galay marka. Ninku ninka inuu la hadlay waan arkay, hadalkayga inuu dareensaday sargaalkuna waan arkay, ninkuna inuu soo wareegay oo amar la siiyey soo bixiyey waan arkay. Tallaabo la soo qaaday oo cidhiidhina lagu geliyey oo laysu kaana keenay, khiyaarkiina laga qaadayna waa ii muuqata. Waan shakiyey. Wax yar markaan joognay oo ciidankii meel la isugu keenay, xeradaanu ku kala baahsanayno, qaarba laba, saddex, afar, shan, qaar shaxhaya, qaar malay goosanaya, qaar iska yaanu ahayna, bar la isugu keenay. Yaa waxaa ilinkii ka soo galay baabuurka inatireega nalaga soo geliyay ee sargaalku taagnaa, gaaruuna ka baxay. Yaa waxaa ka soo galay baabuur biikaab ah oo xadhigga saaran yihiin. Xadhguhu waa mitir mitiroo ushaasay la egyihiin, waana la soo googooyey, waana xadhga buul ah. Gaarigii xadhgihii baa laga dejiyey, wuu iska dhaqaaqay.
Idinkii meel baa ku jirtaan marka?
Annagu meeshii baan joognaa oo gaarka nalaga hayaa, laysugu kaana keenay. Xadhgihii baa laga dejiyey, wuu dhaqaaqay gaarigii biikaabta ahaa. Wuxuu yidhi sargaalkii, istaaga, istaaga, istaaga. Ciidanku wuu fadhiya, waa la istaagay. Wuxuu yidhi ninooba nin xidh oo saa u xidh, gardaduub u xidh, ninooba nin saa u xidh, ninooba nin xidh, ninooba nin xidh, ninooba nin xidh. Ninba nin buu xadhig ku taagay. Anigu dareenkaygii baa aad anteenadayda u dheerayde, xagga dambe ee u dambaysay baan iska fadhiistay, meel iska istaagay. Markii ninba nin xidho, ninba nin xidho, ninba nin xidhay oo nin aniga xidhaay uusan jirin, yaa soo kac wari, adigu maxaa u taagan tahay askari? Waan soo kacay, mid askari ah xidhay. Xadhiggii markii nalagu dhameeyey, yaa gaariga ina tireega ahaa ee markii horena keenay oo socda yaa ilinkii ka soo galay. Meel kaabad ah, xero iskuul bay ahayd, kaabad ah oo jaranjara leh, yaa gaariga ina tireega ahaa dhinac oo saas oo kale taa dhinaca saa loogu saaray, albaabka dhinac ahaa laga furay. Waxaa la isku hagaajiyey kaabadda afkeeda iyo gaariga sagxadiisa yaa la isku hagaajiyey. Waxaa la nin walbaba jaranjarada intaad fuusho halkaa gaariga ka fuul, ilaa raggii gacmo ma hayo, waa xirxiran yahay.
Sidii adhigoo kalea laydinku wareegay.
Nin walba jaranjaradu fuul, halkaas kaga istaago gaariga sagxadiisiyo saas jaranjarada ku ah yuu gaariga sagxadiisa galaya, albaabkaana loo xiray. In alaaliyo intii buluisa militaar kuwii kolka horena keenay iyo kuwii meesha anigu nimidba gaariga dhakada ka fuuleen, ayagoo qoryahaasaa u haysta. Xeradii Garab Case aan ka soo baxnay xaggeedii baa naloo dhaqaashiyey, waa nala soo garmariyey oo jidkii aadi jiray bahalkii ee xerada ka soo mari jiray yaa nala qaatiyey oo dhinac baa nalaga soo mariyey xerada. Waxaa nala geeyey haarta salkeeda Garab Case, gaarigi baa nalaga daadiyey. Anugu gaariga dhakadiisii markii aan saaraa yaan xariggii iska furay, gacmihiina ma soo celinin.
Sidoodaa iska ahayd.
Sidii baan iska ahay.
Sidii iyadoo kuu xidhan yahay oo kale.
Ahay, sidii asagoo igu xidhan oo kale. Tuutaha kaakayga hoostiisa gacmaha ma soo laab, ma soo celinin gacmaha. Fayl gala, fayl gala baa la yidhi, fayl gala, fayl gala, fayl baa la galay. 84 fayl baa la galay. Isku aad, isku aad, isku aad. Ninka u dambeeyaa noqday anugu marka. Adsheekaygaa weligii taagnaa ogow hadda. Wixiina waa iisii waa sii socdaan oo dareenkaygii saadaashiisii Waa sii kor bay usii kacaysaayo.
Waxbaa dareensan tahay. Marka sheekadii way dhammaatay ahayd, waa nala dalacsiinaya.
Waxaasu ma jiraan.
Hadda hawl kale u gudubtay.
Hawl kale isu bedeshay. Hawl kale isu bedeshay. Markii faylkii lagu dhammaado, faylkii la galay, wuxuu yidhi dabka fura. Kooxdii biliisiya militaarada ahayd haarta sankeeda, haartaa dhabarka naloo saaray annaga, saasaa dhabarka naloo saaray. Haarta sankeeda iyo sankeeda kale intaa ah yay ku wareegsan yihiin oo qoriga saa u haystaan. Qorigu waa jiitari iyo faalgurey.
Fura buu yidhi dabka.
Dabka fura buu amar ku bixiyey.
Waa xabadaa rida.
Haa, wadan laga qaaday. Dabka fura markuu yidhi baan intaan bisinka qabsaday, Ilaahay bisinka unbuu haleelsiiyey, yaan booday markaa. Xarigiina waa iga furmay, waan iska bixiyey dee. Haartu dee waa daacad oo halkan aad fuulayso.
Dhac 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 dhac. Haarta dhaladeeda markaan marayo oo hal tallaabo haddaan xaggaa uga rogmado ay bas ahaan lahaydba ee xabadda igu dhacday. Gacantana waa igaga dhacday, lugtana waa igaga dhacday.
Waa lugtan hadda ku go'an?
Ha, waa lugtan igu go'an. Labadii aan isku horinta ahayn mid ka mid ah oo igara ordahayeyna ciribtaasay kaga dhacday oo ciribtaasay goysay. Labadanadiiba meeshii baan ku dhacnay.
Labadiina keliya marka ka badbaaday raggii?
Hal nin oo kale oo baxsaday oo asagoo nabad qaba.
Marka saddex nin keliya ka 81-dii kale?
Saddexdaasaa ka badbaaday. 81-dii kale halkii bay ku dhimatay. Adigu waa la dhaawac tiray, waa la dhaawac tiray, waa la rogrogay, waa la dhaawac tiray, waa la dhaawac tiray. Wax allaaliyo wixii dhaqaaqhaya oo dhan baa la dhaawac tiray.
Idinka xaalkiini soo ahaa marka?
Yaa?
Idinka xaalkiini soo ahaa marka?
Annagu markaas haarta salkee korkeeda fiiqeeda meel yar oo gebi ah oo saas oo kaleeta ah baan anigu markaa isku leeyay. Kiina geed qalanqal ah buu hoos galay. Aniguna madaxayga ayaa la arki soo ma aha fadhiga iyo haddaan fadhiisto saasaan isugu leeliyay meel Meel qaraxoo.
Waad seexatay. Waad seexatay?
Waan seexday, waa haa, saasaan isugu leeliyay meel qarax.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, way tageen nimankii. Markii ay dadkii dhaawac tireen bay tageen. Cagaf baa la soo diray. Cagaftii baa god qoday midan badeelka weyn leh. Meydkii oo meeshii daadsan yay godkii ku gurtay, ku xaaqday, ku xaaqday, ku xaaqday, way ku xabaashay, way iskaga tagtay. Casarkii markay tahay 10-kii saac yaa ninkii sargaalka ahaa oo ciidankii wata yaa meeshii soo aaday. Kontarool ahaan iyo aragti ahaan buu u soo aaday.
Hubin.
Haa, xabaashii inuu arko sida wax loo xabaalay iyo
Waad arkaysaa intaad
Waan arkahayaa anugu weliba intaan soo gurguurtay yaan xaggii u soo kacay.
Ayaa u dhow.
Ilaahay qudradiisa, inta uusan kan sargaalkii iyo ciidankiisuna imaanin, aniguna meeshii intaan ka soo gurguursay baan xaggii meydkii u soo kacay. Qolo ciidan ah oo caadi ah oo askar ah oo Soomaalida ah oo madaafiic hogaaminaysa yaa waxay soo aanaysteen haarta dherarkeeda, yay qalabkii saarteen. Meesha haartu ka bilaabato, ninkii asaga ahaa ee saaxiibka ahaa ee isku ciidanka aan ahayn geedkuu ku jiray bay kor degeen. Anigana way i yimaadeen. Yaa is dilay iyo maxaad ahaydeen iyo midna nama dhihin. Meesha xaloo kalea roob da'ay oo meelahanaa biyo ku jiraan. Mid askari ah baan waxaan ku idhi, war isoo waraabi. Halmad meesha yaallay, halmadkii Amxaarada birta ahaa, waad garanaysaa?
Koofiyadda.
Koofiya birta ahaa biyo ii soo daray. Wuu agdhow, wuu iskaga kaysay. Ayagu madaafiic bay hogaaminhayaan. Xagal intaa kaaraha halkaasaa, kiina waa hoos fadhiya. Kan shuqul kuma darsadaan, anna shuqul iguma darsadaan. Ninkii asaga ahaa 10-ka saac markay tahay qiyaasta iyuu meeshii yimid asagoo ciidankiisii wata. Meeshiibuu kontaroolay, wuu arkay. Wuxuu yidhi, haarta sankeeda iyo sankeedaa kale baara waxay ku jira.